Wuxuu sheegayoo dhan waa beentiis, dana uu asaga leeyahay kaliya waaye. Salaamu calaykum.
Muuse Suudi oo si weyn u difaacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya oo lagu eedeeyey kicin qabiil, Jenaraal Odowaa iyo Shuute oo weli fulinta lagu la'yahay, iyo wararkii ugu dambeeyey hubiyaal lagu garaacay xaafada ka tirsan Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Muuse Suudi ayaa si weyn u difaacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu si cad u sheegay in dowladda shaqo adag ay waddo, qasabna ay tahay in lala shaqeeyo aan laga hor imaan, sida hadalka uu dhigay. Senatarka oo maalmihii iyo sanadihii ugu dambeeyey aan kasoo muuqan miidiyaha ayaa markii la arkay warbaahintana kasoo muuqday isagoo difaacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si weyn u difaacay dowladda federaalka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu weeraray senatar kale oo ay iskala tirsan yihiin golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Senatar Farxaan Cali Xuseen oo ugu horreyn hadal ka qaatay ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda dhexe, wuxuuna ka hor yimid hanaanka doorasho ee ay waddo Villa Soomaaliya, maadaama Muqdisho ay ka bilowday diiwaangelinta codbixiyaasha ee qof iyo cod. Sidoo kale senatarka ayaa u soo jeediyey dowladda sare, madaxda sare ee dowladda ee dalka in ay meel iska dhigaan arrimaha doorashada una soo jeestaan sidii loogu midoobi lahaa dagaalka argagixisada. Waxaan aad u dhaleecaynayaa iyada oo dagaal lagu jiro in la yidhaahdo halkan ayaa doorasho hal qof iyo hal cod ah lagu qabanayaa. Taas beddelkeeda waxaan dhihi lahaa dagaalka ha loo midoobo, ummadda ha la mideeyo, ayuu yidhi Senatar Farxaan. Sidoo kale wuxuu raaciyey, waxaan kale oo aan leeyahay yaan la siyaasadayn xuquuqaha ay leeyihiin Jubbaland iyo Puntland oo si isku mid ah oo cadaalad ah loogu qaybiyo. Intaasi kadib waxaa hadal ka qaatay Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo beeniyey eedeynta senatarka, wuxuuna sheegay in uu doonayo keliya dantiisa gaarka, sida hadalka uu dhigay. Muuse Suudi ayaa sidoo kale bogaadiyey shaqada hay-adaha dowladda federaalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka adag ee ay kula jirto kooxda Shabaab. Waxa uu sheegaya oo dhan waa beentiis, dan uu isagu leeyahay oo keliya waaye, ee dowladdan waa shaqaynaysaa, ayuu yidhi Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa xilli ay dalka ka taagan tahay xaalad siyaasadeed oo kacsan kana dhalatay hanaanka doorashada iyo dagaal adag oo lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaab. Waxaana Muuse Suudi mar kale miidiya uu ka soo muuqday isagoo afka ku difaacaya dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo, taasoo hadda u muuqato in jahwareer kale oo siyaasadeed dhexda ay la sii gelayso, dowladda federaalkana ay markan wajahayso mucaarado xooggan oo la xiriira in nidaamka dowladnimo xaalad adag xilligan uu wajahayo, dowladdiina ay hadda u muuqato inaysan eegeynin arrimaha saxda ah ee hortubinta u leh qarankan, balse dana siyaasadeed iyo arrimo kale ay ku mashquulsan tahay ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey kicin qabiil kadib markii la arkay in ay si toosa u hubeysay beelaha Shabeellada dhex degan ee Madaxweyne Xasan kasoo jeedo. Haddana waxaa lagu eedeeyey inay ku fashilmeen hogaaminta dagaalka, islamarkaana ay ku guuldareysteen in laga saaro Shabeellada Dhexe kooxda argagixisada ee Shabaab. Intaasi kadib dadka Soomaaliyeed ayaa dalbaday in lagu soo wareejiyo hubka iyo ciidanka dadka kale ee Soomaaliyeed si argagixisada looga xoreeyo deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan dalkan Soomaaliya. Sidoo kale taliyihii ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Shuute ayaa la la'yahay, iyagoo marka la arkay inay kasoo qaxeen Shabeellada Dhexe una qaxeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage magaalada Muqdisho ayuu helikobter ku soo gaaray, iyadoo ciidankiisii qaar ka mid ah hoodka ku firxadeen. Ciidamada macawisleyda Abgaal Guriceel ayay soo gaareen, iyagoo iminka raacay gawaari kale ee Kiristeen Ceeldheer ayay kusii qulqulayaan. Kooxda Shabaab hawdka degmada Aadan Yabaal iyo tuulooyinka ku xeeran ayay ka raadinayaan firxadka ciidamada ku jabay dagaalka, iyagoo baadi goobaya taliya Ismaaciil Turyare nolol iyo geeri meeshii uu ku dambeeyey. Ilaa iyo hadda ma jiro abaabul ciidan dhanka dowladda iyo macawisleyda beelaha ah si dib loogu laabto degmada Aadan Yabaal, Shabeellada Dhexe, loona soo badbaadiyo wiilasha maqan. Gobolka Shabeellada Dhexe 2 sano naf iyo maal wixii loo huray sidaas ayay xaaladiisu kusoo dhammaatay, iyadoo saraakiisha sare kala shaki xoogan soo kala dhex galay. Madaxweyne Xasan iyo wiilkiisa Maslax taladoodu meeshaas ayay kusoo dhammaatay. Xal kale oo ay keeni karaan oo ay dadku ka sugayaan ma muuqdo. Soomaaliya iyo Soomaaliba gogol ee ha loo fidiyo, dalkana ha la badbaadiyo, ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Taliyadu waa Yuusuf Raage iyo Shuute ayaa iyagu Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib maalmo adag oo ay ku jireen furimaha dagaalka, waxaanay hadda u muuqataa in tani ay horseedayso fashil siyaasadeed in dagaalka uu lagu halagalay, islamarkaana dagaalku ay fashilinayaan xubno siyaasiyiin ah oo ka macaashaya dagaalka, sida ay leeyihiin saraakiil dowladda ka tirsan oo iyagu ku eedeeyey in laablakac iyo sidoo kale arrimo ka macaashida ay ka socoto furimaha dagaalka, taasoo halis weyn ku ah qaranka, jiritaanka iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Marka loo eego xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo si guud dagaalka dhanka argixisadu, waxay u muuqataa in talo la'aan, mowqif la'aan iyo sidoo kale ka baaraandegid dowladdu ay ku wajahday. Ugu dambeyntiina haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey, hoobiyaal lagu garaacay magaalada Muqdisho xilli ammaanka caasimadda si weyn loogu dayrinayo, taasoo ay u muuqato in dowladdu xallaysan u haynin. Waxaa weli isa soo taraya tiro hoobiyaal ah oo saaka ku soo dhacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Xamarweyne, Xamarjajab iyo Waaberi ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkan ku dhintay ugu yaraan laba qofood, halkay ku dhaawacmeen shan kale oo dhammaantood shacab ahaa. Mid ka mid ah hoobiyaasha ayaa ku dhacay xaafadda UNICEF ee degmada Xamarjajab, waxaana waxyeello xooggan ay ka soo gaartay qoys degan halkaasi. Laba ka mid ah carruurta qoyska oo danyar ah ayaa dhimashadii dhaawac ku noqday hoobiyaha kadib markii uu kusoo dhacay gurigooda. Hooyada qoyska oo la hadashay telefishinka Universal ayaa sheegtay in gabar yar ay uga dhimatay, wiilna uu uga dhaawacmay hoobiyaashii saakay lasoo tuuray. Saakay labada canug dugsi ayaa u dirsaday, kadib hoobiye ayaa kusoo dhacay, hal gabar ayaa iga dhimatay, wiilkana isbitaalka ayuu jiraa, ayay tiri hooyada dhashay carruurtaasi. Sidoo kale waxay sii raacisay, gabadha waa 12 jir, wiilkana dhaawac ahna waa 13 jir, waxaana dareemayaa xanuun saa'id ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, mana jirto wax hadalo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan weerarka hoobiyaasha ah ee saa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowaan ayaa ahayd markii sidan oo kale tiro hoobiyaal ah loogu garaacay nawaaxiga madaxtooyada, iyadoo mid ka mid ah uu ku dhacay xarunta tiyaatarka qaranka, waxaana ku dhaawacmay qof ka mid ah howlwadeenada tiyaatarka. Marar badan kooxda Shabaab ayaa sidan oo kale hoobiyaal ugu garaacday caasimadda, waxaana lagu tameysaday madaxtooyada iyo xerada Xalane. Weerarkaasi waxaa kasii horreeyey mid kale oo isna lagu qaaday garoonka Aadan Cadde oo madaafiic lagu garaacay xilli uu kasoo degayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo booqasho maalina ku joogay Muqdisho. Waxaa kale uu xigay weerar kale oo hoobiyaala oo Shabaab ay ku garaaceen xaafado ka tirsan Afgooye ee Shabeellada Hoose, kaasoo isna geystay khasaare kala duwan. Dhammaan weeraradan ayaa kusoo aadaya xilli haatan dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto khawaariijta, islamarkaana la isku hayo furimaha hore ee dagaalka. Kooxdan ayaa muddooyinkii u dambeeyey xoogga soo saartay shabeellooyinka oo haatan ay ka socdaan dagaalada, waxaana sidoo kale lagu arkay deegaano u dhow Muqdisho sida Ceelasha Biyaha, Lafoole, Xaawo Cabdi iyo dhinaca waddada aada degmada Balcad. Waxaana amniga caasimadda u muuqdaa in dowladdu wax qolasho aysan u hayn. Saxibal anaga wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka, nabadgelyo.